Mar kale haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee idaacaddeenna maanta. Tiknoolajiyadda casriga ah ee sanad walba soo kordha waxay leedahay saameyn wanaagsan iyo mid xun intaba. Waxay sanad walba saameysaa shaqooyinka kumanaan qof markii la helay mashiinno qaban kara shaqooyinkii ay noloshooda ka maarayn jireen. Dadka aadka u nugul ee ay taabatay ayaa ah shaqaalaha shirkadaha iyo xoogsatada, waxaana ku adag dadkaas inay helaan mid u beddesha tii ay horay ugu tiirsanaayeen. Arrintan ayaa kasii daraysa shaqo la'aanta dalka ka jirta. Dadkaas waxaa ka mid ah xoogsato ku nool magaalada Hargeysa oo horaantii sanadkan ay meesha ka baxday shaqo xoogsi ah oo ahayd samaynta bulukeetiga lagu dhiso guryaha. Waxay wajahayaan nolol xumo dhaxal siisay inay reerahooda u waayaan waxay hal mar cunaan. Warbixintan oon ka diyaarinay waxaa soo jeedinaya wariyaha Raadiyo Ergo, Cabdicasiis Caydiid.
Xoogsato ka shaqayn jirtay shirkadaha sameeya jaajuurka ama bulukeetiga ayaa waxaa la soo gudboonaaday shaqala'aan keentay inay waayaan wixii ay ku maarayn lahaayeen noloshooda iyo kan qoysaskooda. Raggan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa 4tii bilood ee u dambeeyey aan qaban wax shaqaa markii shirkaduhu ay keensadeen mishiinno daboolay shaqooyinkii ay qaban jireen. Maxamed Cali Ebyan oo ah aabbaha qoys 10 qofa waxa uu sheegay in muddadii uu shaqala'aanta ahaa ay reerkiisu wajaheen nolol xumo baahsan. Waxa uu ku tiirsan yahay raashin bisil oo ay ku caawiyaan qoysas ay daris yihiin oo xaaladooda ogaaday.
Wallahi saddexda waqti kale maalina way waayaan, maalina way helaan. Maalinta Ilaahayna siiyana cuno way cunaan, maalinta kalena dee waxa weye biyooda iska cabaan, waa alxamdulilah. Marka waa saasay saameyn aad nagu yeelatay arrintaas. Iminka dee wallaahi farq weyn buu dhexeeya xaafadda dee iminka, sida waxa weeye dee xaafad dhaqaalaheedii hoos u dhacay ayay dee noqotay. Yaana dee xaafad qoyskii oo dhan dee noloshoodii ay hoos u dhacday dee liidataba. Marka hore dee waxaan ku uli intaas lacag dee saa'id ahayd oo waxaan ku leeyahay wax soo saar buu ahaa. Laakiin maanta waxa weeye xaafaddii inay wax laga yaabaa ana waxba hadday doonaan karsan dee, waayo dee shaqadii ay iga fadhido sidii yalla iskaga nooliyo, wallahi alxamdulilah.
Maxamed waxauu ka walaacsan yahay inuu ku filnaan waayey maaraynta nolosha qoyskiisa oo sababtay in laba guri laga saaro muddo 4 bilood gudahooda, isagoo iska bixin waayey kirada awgeed. Waxaa hadda lagu leeyahay kirada guri uu bil degan yahay oo dhan $40. Waxa uu sheegay in isaga lagu wargeliyey in laga saarayo haddii ay u raacdo bishan Juun. Waxa uu sheegay in aanu hayn qorshe uu ku beddelo shaqada ka istaagtay oo uu ka shaqaynayay muddo 11 sanna. Ninkan oo isagu si gaara u qaabilsanaa samaynta jaajuurka ayaa laga maarmay markii maamulka goobtii uu ka shaqaynaya ay keensadeen qarab koronto ku shaqaynaya oo iskiisu qabanaya hawshiisa. Maxamed afar carruurtiisa ah oo dugsiga Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa ka dhiganayay fasallada labaad, afraad iyo shanaad ayuu sheegay in waxbarashadii laga saaray bishii Mey ee sanadkan. Waxaa lagu yeeshay lacag 4 bilooda oo isku geyn dhan $160. Waxuu sheegay in hadda ay noqdeen guri joog aan wax duruusa qaadan. Deynta lagu leeyahay Maxamed intaas kuma eka. Waxa uu dheer $800 oo ay ku leeyihiin saddex bakhaar oo uu ka adeegan jiray. Waxa uu xusay in hore lacagta uu iskaga yarayn jiray, balse ay isku gaadhay markii ay shaqadu ka istaagtay. Waxay hadda ka goosteen inay deen cusub siiyaan.
Wal culiska dareemay waxa weeye dee xaafadii oo wiil lagaa sugayo, biyo lagaa sugayo, leer lagaa sugayo, kari lagaa sugayo, waxbarasho lagaa sugayo. Waa adagtay walaal, oo arrintaas aad bay wallahi waa adagtay walaal. Waxay ku dhashay dee walaal hawl weyn bay ku dhalayso. Waxa weeye maanta dee niman maanta wax walba laga sugayo, reerka dee mas'uulka ah oo xilkiisa saarayay, waxa lagu sugayo waad garaysa walaal dee, oo taas cid kastoo way garaysahay Soomaaliya. Murugada iyo dee arrinta laga sugayo waa arrin adigoo dee wallahi aad igu culus walaal.
Maxamed ayaa sheegay in isku dayo badan uu sameeyey si uu u helo shaqo kale oo uu ka maareeyo nolol maalmeedka qoyskiisa inaanay waxba uga suurtagelin. Waxaa meesha ka baxday mushahar gaaraya $250 oo uu si bilaa uga heli jiray xarunta uu ka shaqaynayey. Waxa waa sida uu sheegay qofka ugu sarreeya shaqaalaha uu gaarayay 11 nin oo la kala diray. Wuxuu hadda noqday gurijoog aan qaban wax camala. Wuxuu sheegay in haddii uu dhaqaale heli lahaa uu samaysan lahaa xarun u gaara, balse aanu awoodin. Saamaynta ka dhalatay shaqala'aantu waa mid ay ka siman yihiin dhammaan ragga ay booska ka saareen mishiinada casriga ah. Ismaaciil Maxamuud Cali waa aabba leh qoys ka kooban sagaal ruux. Waxuu ka mid ahaa boqolaalka qof ee ku shaqaysta samaynta jaajuurka ama buluketiga. Xaaladda hadda taagan ka hor waxa uu ahaa qof maalintii celcelis ahaan shaqaysta lacag dhan $10, reerkiisana quraac, qado iyo cashaba ay cuni jireen. Shaqala'aanta ku dhacday ninkan ayaa dhaxalsiisay inuu awoodi waayo dhammaan masaariifta qoyska, maadaama oo aanu lahayn wax kayda, mushaharkiina uu ka go'ay. Waxa uu hadda ku qasbanaaday inuu caawimaad weydiisto cid kasta oo uu garanayo.
Waad garan kartaa dee qof bilaa camal noqday oo dee xaas iyo carruur ay sugayso. Waxay u samaysay si aada Waxaa weeye dad ka shaqaysan jiray oo kirooyin ku jiray oo carruur ku masruufi jiray ayaa waxa weeye qararaclidan inta ay soo baxday dee bilaa camal noqday. Markaa masruufkii xaafadahooda, kiradii ay ku jireen, dee meesha waxay ka baxeen. Dee waxay igu yeelatay bilaa camal inay xaafadii ay noqdaan bilaa masaariif. Nin shaqeeya dee waad garan kartaayoo markii hore xaafadiisa ciyaalkiisa biishanayay, kadibna dee bilaa camal noqday.
Ismaaciil waxay hadda qoyskiisu ku tiirsan yihiin raashin ah min 10 kiilo oo isugu jira daqiiq, bariis iyo sonkor oo ay u gaday gabadh walaashiisa. Waxau xusay inay karsadaan hal waqti oo habeenkiiya. Waxauu sheegay inay dareen gooniya ku leedahay inay shaqadiisu istaagto. Waxuu ka shallaynayaa in aanu u diyaar garoobin arrintan oo aanu weligii ku fikirin inay ku dhici karto. Waxaa lagu wargeliyey in shaqada laga joojiyey isagoo fasax ku maqan, islamarkaasna aan haysan wax kay daqaalaa. Keligii lagama dirin ama eryin xarunta ee waxa uu ka mid ahaa shan ragga oo laga maarmay bishii Februari ee sanadkan, markii la ogaaday in mishiin cusub oo la keenay xaruntii ay joogeen uu qaban karo shaqadooda. Waxa uu sheegay in isaga iyo saaxiibadii ay hadda qorshaynayaan inay u wacdaan shaqooyin kale sida dhismaha guryaha iyo rarista gaadiidka, balse waxa ay weli la'yihiin ciddii ay shaqada u qaban lahaayeen ama u bilaabi lahaayeen.
Dee waxaa la waxa qabtaa ma jirto. Suuqana baxaa, waalaas meelahaasaan soo marmaraa, dee waan iska soo noqdaa. Haa, dabcan dee waad warwareysaa. Waxaa kaa warwarinaya dee ciddii aad mas'uulka ka ahayd dayactirkoodii dee iyo masaariiftoodii ayaa kaa warwarinaya. Marka saameyn weyn bay wallaahi igu yeelatay. Shaqooyinka dee korto magaaladu bilaa camal bay badan tahay. Qofkuna markuu shaqo la qabsado dee kolleyto waqti dee dheer bay qaadanaysaa inuu dee shaqooyin kale, inkastoo shaqaba dee magaalada imka ay ka jirin, uu dee u gudbo. Marka sidaan bilaa camal u ahay.
Ismaaciil waxa uu aaminsan yahay haddii uu hore u yeelan lahaa xirfad kale inuu maanta ku baxsan lahaa. Waxauu hadda naawilayaa inuu bilaabo shaqo gadidda dukaanada ah oo uu sheegay inuu rajo ka qabo codsi uu u dirsaday ganacsato ay qaraaba yihiin. Mishiinada lagu sameeyo buluketiga ama jaajuurka oo sanooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada Hargeysa ayay sheegeen ganacsatada leh xarumahaasi in ay ku doorteen faa'iidooyin ay arkeen in shaqaalaha ay uga fiican yihiin. Mishiinadan oo halkii xabbo uu joogo qiimo gaadhaya $12,000 ayay sheegeen in dhaqaalaha ku baxaya gedistiisa ay ku soo celin karaan wax ka yar hal sanno, maadaama uu awood u leeyahay in maalintii uu soo saaro 1000 xabbo oo jaajuura, taasoo labalaab ka badan intii shaqaaluhu ay samayn lahaayeen. Cabdiraxmaan Samatar Cilmiye oo ah mulkiilaha meherad lagu gado ama iibiyo jaajuurka ama buluketiga oo ku taal waqooyiga magaalada Hargeysa waxa uu Radio Ergo u sheegay inay ku doorteen in uu ka wax soo saar badan yahay shaqaalaha iyo inuu ka kharashir yahay, maadaama oo uu baaqanayo mushaharkii ay qaadanayeen. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ay shaqaalaysiiyaan weli, balse ay yihiin dad yar oo qaabilsan shididda mishiinka oo keliya. Waxauu tilmaamay in hadda ay meheradiisu ka faa'iido badan tahay sidii hore, maadaama oo ay soo saaraan wax ka badan intii hore. Intaasi waxa uu ku daray in badashada wax soo saarka meheradiisa uu sare u qaaday macaamiisha ku xidhan. Waxa uu xusay inaanu hore u qaabili jirin mashaariicda waaweyn, maadaama oo aanu awood u lahayn in maalin kasta uu bixiyo jaajuurka looga baahan yahay. Xoogsatada ay arrintani saamaysay ayay adag tahay in ay ka soo kabtaan. Waxaa isku raacay shaqada oo ka istaagtay xilli aanay ku talagelin iyo inaanay lahayn xirfad kale oo ay ku beddeshaan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Radio Ergo, magaalada Hargeysa.